Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal mar kale iyo muuqaal cusub oo maanta aan ku sameynay afur aad aad u qurux badan, anagoo ah dhalinyarada magaalada reer Eskilstuna. Afurkaas oo aan ugu talagalnay inaan ku sagootino walaalkeena Cabdinaasir oo ku magac dheer Cabdinaasir Alifley. Waxaana jeclaan lahayn in meesha u socda iyo magaalada uu degi dooni waxaasuna asaa u dayn doonaa, asaa noo faahfaahin doono. In badanaa magaalada ku wada nooleen, maasha Allah. Cabdinaasir, horta waxaa ku leenahay meesha u socotay Ilaahay nabadgelya kugu geeyo.
Aamin, aamin, aamin.
Kolley annagana waxaan noqon doonaa dad kuu xiisi doono in badan. Sidoo kaleeto waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo walaalkay Cabdinaasir. Cabdinaasir, soo dhawaaw.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Aad aa mahadsan tahay. Horta marka hore waxaan mahad oo dhan waxay u sugnaatay Ilaah subxana wa tacaala noo fududeeyey annagoo caafimaad qabno inaan hal meel ku wada afurno, annagoo qalbigeena isku furan yahay, dad isjecel ah. Intaa markaa ka gudbo, waxaan mahadgaar usoo jeedinayaa xaaf gurigan sharafta badan oo qiimaha badan iyo dadkii xoogooda, waktigooda, fikirkooda iyo xoolahooda intaba geliyey inay farxaddan iskugu keenaan si ay macnaha ay dhahaan Cabdinaasir oo bye bye, macsalaam, si ay dhahaan. Laakiin insha Allahu tacala ma kala dhamaanayno, waa isla joognaa, waa is arki doonaa. Marka adig magaalada in badan aad deganaa, marka aada umahadsan tihiin dadka waktigooda geliyey. Caawa waxaa farxad aan la soo koobi karin iyo ah inaan si wadajir ah u afurno caawa. Afurkaasoo dee lagama sheekeyn karin ba iyo hooga afurka horta ahaa beema fiicno. Afurkaas dee weli niman dhalinyaraha sameeyey, weliba nimankaas dhalinyarada dee waa afartay ka xiran yihiin. Magacyadooda kale inaan sheego waa laga maarmaan, laakiin ma soo koobi karo. Aan ka bilaabo milkiilaha guriga, aan ka bilaabo Master Dave, aan ka bilaabo. Dadka mu yaqaanaan amalina Dave. Dadka waagi hore waxaa dhihi jiray markuu xaafad soo degaya Dave, hadda magaca iska bedela meelaa. Saciid Yare, aada umahadsan tahay. Saciid Yare, aada umahadsan tahay. Iyo dee asxaabta kale kulli dhowgaa magacyada gaala ka sheegi doonaa. Marka aada umahadsantihin, jazaaka Allahu khayran.
Walaalka Yaxya, soo dhow adin insha Allah.
Maasha Allah, aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta kulankan aan kulannay, raashin kala duwan, cunto aad iyo aad u fiican kala duwan inaan maanta lagula soo dhaweeyey. Akhyaar badan oo waqti badan aan isku weynay inaan ishelno, aan sheekeysano, aan kulan fiican sidaan oo kale u kulanno aan isku weynay, laakiin caawa aan helnay kulankaas. Kulankaas oona ahaa walaalkeena Cabdinaasir Alifley oo magaalo kale u guurayo, oo aad iyo aad aan macsalaameyneyno oo aan dhehayno macnaha macsalaama maku dhehayna, laakiin aragti dambe oo xiise laha insha Allah Ilaahay ka rajaynaynaa iyo meesha aad tagtid in Ilaahay oo kugu nabad yeelo insha Allahu tacaala.
Cabdinaasir, haddaan su-aal yar ku weydiiyo, Eskilstuna joogtay iyo maadaama Eskilstuna aad ka guuri rabtid, wax fara badan oo waxaa ku duwan waaye fara badan Eskilstuna kusoo qaadatay, wanaag iyo dhinac walba marka loo fiiriyo, adoo ka eegaya dhinaca wanaag iyo xasuusaha qurxoon oo Eskilstuna aad ku leedahay, maxaa nooga taaban kartaa oo caawa oo aad ka xusi kartaa?
Eskilstuna waxaan ka xusi karaa marka ugu horeyso ilmahayga oo dhan horta Eskilstuna ay ku dhasheen. Waa wax xasuus aada weyn waaye. Waa meeshii indhaha ii furtay oo magaalada iyo waddanka iyo nidaamka ii fahansiisay. Waa meesha aan tillaabooyinka ugu badanaa ka qaaday. Marka Eskilstuna xasuus badan leedahay, nolosheeda qayb badan ay ku leedahay xasuusteeda.
Maasha Allah. Qaybta sportiska haddaan u galno, waxaan xasuustaa maalintii ugu horeysay iska haddaan la qaybsato daawadayaasha, maalintii ugu horeysay aan imaada Eskilstuna, qofki waxaa garoonka igu soo dhaweeyey. Bal xasuusahaaga iyo banooniga aan dheeli jirnay iyo waxyaabo fara badanaa jiro, sheekooyin badan oo qosol badan nooga sheekeyn jirta. Caawa laba iyo saddex maxaana la qaybsan kartaa?
Aada umahadsan tahay. Horta magaaladan waagii sportiga horta dadka aada ugu badan waa yaraayeen, xiiso badan oo lahaa walaalaha Real Star, haddaan soo xasuusto FC Khiftingan, SYS, yaa ka tagay?
Kooxo fara badanaa jira koley, xasuusta waa sanooyin fara badan.
Wajaal, Dhambaal.
Dhambaal, waa mahadsanta walaalkeen.
Wallahi Dhambaal waagaas xiiso badan oo lahaa. Garoonka jayga lagu ciyaari jiray, maamooyinka, odayaasha gambaraha la soo qaadan jiray. Waagaas ciyaarta waxa kaala xaraarad badnaa horta ma jira.
Waxaa ku xasuus badnaa odayaasha inay BBC iyo xilligaas ay soo geli jirtay 11 saac ay ku tashan jireen, meeshay ku dhegeysan jireen intaan booniga bilaabay.
Wallahi meesha xaqiiqa sax waay. Ka dee xasuus horta xasuus badan leedahay la soo koobi karin.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay walaalka Yaxay. Mar labaad soo dhawow. Kelmadaadi kugu aadaneed ee kugu dambeysay caawa maxaa leedahay?
Kelmadaan leeyahay waxay tahay maanta in aad iyo aad ugu faraxsanahay in maanta meeshaan iskugu nimaanay iyo rag badan oo maanta ii gambanaayeen oo markaa meesha wada fadhisan oo aad iyo aad Ciyaar aad iyo aad u adag.
Ciyaar adaga ka dhacday leedahay. Maasha Allah,
Rag badan ay ii gambanaayeen oo dhulka la sala galay maanta.
Maasha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay Cabdinaasir. Adoo kale sidoo kale adna waa mahadsan tahay walaalkay. Walaalkay Maxamuud iyo Cali haddana ila fadhiya. Mar labaad soo dhawaada. Walaalkay Maxamuud, adoo ku horumaraya munaasabadan caawa, kelmadaada ku habbooneed maxaa leedahay?
Waa mahadsantahay walaalkay Khaalid. Mahadoo dhan horta waxay u sugnaatay Alla subxaana wa tacaala. Waxaan marka labaad aan u mahad celinaynaa walaalaheen muxuu ahay barnaamijkan soo abaabulay.
Maasha Allah.
Waxaan soo gootinaynaa walaalkeena Cabdinaasir Alifley oo magaaladan in muddo ah deganaay.
Waxaan rajeynaa, muxuu ahay, in Ilaahay bedel kheyr qabo asiga uuna siiyo, maadaama, muxuu ahay, nin aad macnaha dadku caawiyo uu yahay.
nin aad Qaali noogu ah, maasha Allah.
Waxaan kaloo rajeynaa magaalada uu u guurayo in jiiraanka Ilaahay uu ugu dhigo hooyo iyo aabbo.
Maasha Allah, allahuma aamiin.
Aamin.
Cali, soo dhow mar labaad adna walaalkay.
Waa mahadsantahay Khaalid. Waxaan salaamayaa dhammaan asxaabta na daawanaya muuqaalkan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan intay ka qayb qaatay barnaamijka inuu qabsoomo. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad leh oo na soo gaarsiiyey maalmihii ugu dambeeyey ee bisha barakeysan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa sanadka soo socda sanadkiis kale inuu nagu gaarsiiyo nabad iyo caafimaad iyo barwaaqo. Walaalkeen Cabdinaasir Aliflen waxaan leenahay meel walbaa tagtay, insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala sida aad jeceshaa niyadaada Ilahay ha ku markaasi ku annaguna insha Allah sanadkan sanadkiisa xiga insha Allah annagoo caafimaad qabno. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaa jirto dad badan oo kaamirada aana ka muuqanaa jirto, walaalahay nala fadhiyo, laakiin waxaa saa ku ogaan kartiin hal mar Cabdinaasir aan wada sabcino. Aad aad umahadsantihiin dhammaantiin. Aamiin. Ilaahay dembigiina dhaaf.
Aamiin.
Waalidiintiina Allah u naxariisto.
Aamiin.
Intii islaam oo dhintay Allah u naxariisto.
Aamiin.
Ummadaan oo gaalada aan ku naxloonahay, Ilaahay waxaan ugu baryaynaa inuu Ilaahay soo muslimiyo, inuu Ilaahay ka dhiga dad muslim oo diinta Islaamka u shaqeeyo.
Aamiin.
Annagana Ilaahay hanaga dhiga kuwii ajri xasanaad Ilaahay uu ka siiyo.
Aamiin.
Ilaahay jannada nagu kulan siiyo.
Aamiin.
Walaalkeen intaasna oo nala degnay oo sano magaalada nagu soo dhaweeyey oo guurooya isna, Ilahay waxaan ugu baryaynaa meesha uu degaayo hooyo aaba Allah ugu dhigo, saaxiibii walaalo fiican Allah ka siiyo.
Aamiin.
Wax dhow Ilaahay hortiisa ma tuso. Annagana gadaashiisa bedel khayr qabi, saaxiib khayr qabo Allah noo keeno. Dhammaanteena dembigeena Allah dhaaf. Dadka gurigaan degan oo maanta na kulansiiyeyna, Ilahay waxaan ugu baryaynaa inuu Ilaahay dembi dhaaf ugu dhigo.
Sug, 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 sug. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar kanaalka si aad noola socoto. Haddii aad asxaabteena ka mid tahayna, waad ku mahadsan tahay.